Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Jimco wanaagsan baan leeyahay dadka Somaliland, dadkii meel kasta joogo. Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo. Halkan waxaan joognaa xaafaddan ilaa saa ku dhex maraynay. Dadka waxaan leenahay qof walba nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jirin, nabadgelyada inoo adkeeya. Kii soo baxaba waa walaalkeyn, waa inaadeerkeyn. Waxa ka wanaagsan waa kuwa mujaahidiinta, waa kuwa inay waxay ku soo dhinteen oo maanta qalaanqal la geliyo, buuq la geliyo ma jecla. Waxaan leenahay qof kastooba xaq baad u leedahay inaad soo sharaxdid, laakiin haddii foodka lagaa roonaado dee waa inaad u hoggaansataa wixii aad dastuurka. Marka waxaan leenahay waa tan iminka dib layskugu celiyey ee tiradii dib loo bilaabay. Insha Allah bismillahi karim wax khayr qaba inooga soo bixi doona. Ha la xamilo, nin walba xamil baanu leenahay, nin walba eega baanu leenahay, laakiin dad in la dagaalgeliyo, la buuq la geliyo, wixii shalay intii laysku yacyacay nagu filan. Dadka meel kasta jooga waxaan leenahay walaalayaal, nabadgelyada inoo ilaaliya, walaalnimada inoo ilaaliya, waddankeena sumcad wanaagsan buu ayuu leeyahay, haynaga xumayna baanu leenahay walaalayaal. Soo saa maaha, waa inoo sidaa, waa inoo ballan inay nabadgelyada ilaalino oo kii soo baxbaynu aynu ahlan wasahlan, waddanka si wanaagsan aynu hambalyeeno. Waa inoo saa.